Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waan salaamaya asxaabta, marka labaadna aynu ku salino rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta aad iyo aad baan iga raali gelinayaa muuqaalka intaa soo daahiyey goosgooska xalqadda saddexaad, goosgooskayga koowaad. Asxaabta hawlo iska jira iyo mashquulo iska jira awgood waan ka soo hadli kari waayey, yaa halayga raali ahaado. Marka caawa ayaan jaanis u helay. Insha Allah haddaan asxaabta ku bilowno haddaba goosgooska iyo waxyaabihii ku cusbaa, waxaynu arkaynaa ninka Orhan lagu magacaabo. Waxaynu ogeyn inay gabadha Hulifara u sheegtay ninka aabihii daaweeye ee digtoorka ah inuu yahay nin khiyaaloolo ah. Xalqadda dhammaadkeeda waxay ku dhamaatay ninka Cusmaan Bey lagu magacaabo oo suuxay. Haddaba ninkii waxa asxaabta siday xalqadda insha Allah xalqadda dambe ka filayno waxa dhici doonta ninkii ayuu gacanta ku dhigi doonaa, uu ka hadashiin doonaa cidda ugu shaqeeyo, aniga sida ila tahay fikir ahaan. Kadibna wuxuu sheegi doonaa ninkan lagu magacaabo Taymuur maxaa ku dhaha Taash meesha uu joogo. Waxaynu arkaynaa goosgooska dhexdiisa ninka Orhan lagu magacaabo oo ciidamada meesha xerada Taymuur Taash baabiinaya, oo yacnihii ciidamadii meesha joogay baabiinayaynu arkaynaa. Kadib ninka Falafios lagu magacaabo meesha sharqo lagu dhigi doonaa. Kadib waxaynu arkaynaa xalqadda dhexdeeda isagoo ku dhahaya kugula talin maayo arrinkan oo kale, oo yacnihii halkan ima kugumaan dhihin anigu niyaho. Kadib markuu intaas hadalkaas weydaarstaan, waxaan arkaynaa haddana ninka Calaadiin Bey lagu magacaabo dhahaya si dhaqso ah waa in laiskugu yeedhaa hogaamiyeyaasha, maxaan ku dhahdaan, laisugu yeedhaa kulan degdeg ah, shir degdeg ah waa laisugu yeedhaa. Markii Malhuna haatan ku tiraahdo Calaadiin Orhan, markay dhahis tiraahdo, yacni hadalka u sheegis tiraahdo, wuxuu dhahayaa hooyo igu filan iga aamus. Kadib ninkan wuxuuba haddana dhahayaa qalbigayga iyo maxaan ku dhahdaanay iyo waxa isdagaalaya buu, caqligayga iyo qalbigayga waa isdagaalayaan buu walaalkay, qalbigayguna adiga kula jira. Yacnihii ninkan isaga walaalkii dhinac kala jira, dhinaca kalena ninkani walaalkii waa kasoo horjeeda. Haddaba asxaabta markuu intaas dhaho, haddana waxaynu arkaynaa ninka Sheenshaah lagu magacaabo dhahaya gabadha Faadima Haatun lagu magacaabo waxay ka keeni doontaa maxaanku dhahdana ina gool iyo hub ciidan ka keeni doontaa iyo saanad ciidan. Wiilkiisa iyo giid lagu magacaabo wuxuu ku dhahayaa adiga ayaa soo dhoweyn doona. Haddaba waxaynu arkaynaa gabadhan oo duurka dhex cararaysa oo dhahaysa dhaqsada hore in maxaanku dhahay inoo gaadhsiiya qabiilka. Haddaba asxaabta haddaynu halkaa dib ugu yar laabano gabadhan kusoo biirtay, gabadhan magaceeda waxa Faadima Haatun ayay ku matalaysaa. Sidoo kale gabadhan waa gabadha hadda inaad wada xasuusataan mooye taxaanihii Barbaros, gabadhan waxay ku jiri jirtay Maryam bay ku jiri jirtay, waana gabadh aad iyo aad maxaan ku dhahay jilaanimadeedu wanaagsan yahay waayahay. Sidoo kale asxaabta haddaba waxa kusoo biiri doona nin maxaan ku dhahda lagu magacaabo Doogaan maxaan ku dhahdana maxaan ku Bayraktar nin lagu magacaabo. Ninkaasina doorka uu jili doono lama sheegin weli lama shaacin, laakiin taxanaha Kurulus Orhan ayuu kusoo biiri doonaa. Ninkana waa ninka taxaanihii Salaaxadiin ku jiri jiray, wuxuuna ku jiray doorka Axmed. Waayahay, ninkaasina asxaabta uu cusub yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Taxaanaha maxaan ku dhahdaa Kurulus Orhan intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa falaqadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.